Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubinteennan, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan, balse waxaynu ku hormari doonaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kulamadii laga ciyaaray shalay iyo xalay, gaar ahaana kuwa ugu xiisaha badnaa. Haddaynu ku hormarno ciyaartii ugu horreysay ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska maalintii Sabtidii dhacday, waxay tii dhex martay kooxaha Manchester United iyo kooxda Crystal Palace. Ciyaartan oo ka dhacaysay garoonka Old Trafford ayaa kooxda Manchester United guushu waxay ku raacday 2 gool iyo waxba. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiisa badan ayaa waxay ka dhacaysay garoonka Old Trafford ee iska leedahay kooxdaasi Manchester United. Kooxda Crystal Palace oo muddo dheer ka baqnayd horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa ciyaartaasi waxay ugu fadhiday muhiimad gooniya, maadaama ay sanado badan kabacdi ay booqanayso garoonka Old Trafford. Ciyaartan ayaa qaybtii hore waxay u ekayd mid inta badan ay kooxda Manchester United ay weeraro xoogan ku qaadayso dhinaca goolka kooxda Crystal Palace, balse daqiiqadii 45aad marka la soo gaadhay ee gebagabadii qaybtii hore ee ciyaarta ayaa goolkulaag waxaa loo dhigay kooxda Manchester United, kadib markii mid ka mid a ciyaaryahanada kooxda Crystal Palace ee dhilinta cagaaran amase eedhinanka dhexdeeda uu qalad ku kalay. Kadib goolkulaag loo dhigay kooxda Manchester United ayaa waxaa gool u bedelay ciyaaryahanka Robin van Persie oo isagu kubaddaasi laatay, balse waxaa xusid mudan in isla daqiiqadaasi ciyaaryahankii qaladka kale isagana kaadhka cas loo taago kooxdaasi Crystal Palace. Qaybtii labaad ee ciyaartana kooxdaasi waxay ku ciyaaraysay 10 ciyaaryahan. Iyadoo sidaasi tahay ayaa haddana kooxda Manchester United ay waqti dheer ku qaadatay inay gool labaad halkaasi ka dhaliso. Daqiiqadii 81aad ayaa free kick ama selaad xora oo loo dhigay ciyaaryahankan Wayne Rooney uu isaguna si habsamiya uu shabaqa ugu hubsaday, ciyaartiina ka dhigay 2 gool iyo waxba. Natiijadaasina ay kusoo afmeerantay ciyaartaasi oo ay saddexda dhibcood garoonka Old Trafford ay kala carowdo oo kooxda Manchester United. Ciyaartan dhex maraysay kooxaha Sunderland iyo Arsenal ayaa iyaduna waxayd mid aad u xiisa badan. Dhinaca gooldhalinta waxaa daqiiqadii 11aad daafuray ciyaaryahanka Olivier Giroud, ciyaartana ka dhigay 1 gool iyo waxba ay Arsenal ku hogaaminayso. Qaybtii hore natiijadaasi ayaa lagu kala nastay, balse qaybtii labaad ee ciyaarta markii la iskugu soo laabtay, 4 daqiiqo oo keliya marka ay socotay, ayaa kooxda Sunderland waxaa loo dhigay gool kulaag, waxaana gool u bedelay ciyaaryahanka Gardner, ciyaartuna ka dhigay 1 gool iyo 1 gool. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda Arsenal waxay awoodda saaraysay sidii ay garoonkaasi Sunderland ay guusha ugala caraabi lahayd. Daqiiqadii 67aad ayaa ciyaaryahanka Ramsey oo habeenkii xalay u muuqday isagu ciyaaryahan aad u firfircoon, si weyna uga dhex muuqda garoonka, uu gool qurux badan u dhaliyay kooxda Arsenal, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo 1. Isla ciyaaryahankaasi ayaa 9 daqiiqo kabacdi soo rogaal celiyey. Daqiiqadii 76aad ayaa Ramsey mar kale uu gool kale u dhaliyey kooxda Arsenal, kaasi oo ah goolkiisii labaad islamarkaana ahaa goolkii saddexaad ee kooxdiisa. Natiijadaasi ayaana ciyaartaasina ay kusoo afmeeratay 3 gool iyo 1 ay guusha ku raacday kooxda Arsenal. Ciyaar kale oo xiiso badan ayaa iyaduna habeennimadkii waxay dhex martay kooxaha Everton iyo kooxda Chelsea. Ciyaartan oo ka dhacaysay garoonka Goodison Park ee iska leedahay kooxda Everton ayaa kooxdaasi guushu waxay ku raacday 1 gool iyo waxba, taasi oo ka dhigaysa markii ugu horreysay tababaraha kooxdaasi Chelsea Jose Mourinho muddadii uu ka hor imanayay kooxda Everton kulankii ugu horreeyey ee uu ku guul daraysto islamarkaana uu ka hor yimaado kooxdaasi. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, labada kooxoodna inta badan weerar iyo weerar celis ay isku qaadayeen, balse qaybtii hore ciyaartu markii ay dhammaatay amase waqti daayicii yaraa ee garsoori ciyaartaasi ayuu ku daray ayaa kooxda Everton waxa u suura gashay inay gool dhashato, kaasi u dhaliyay ciyaaryahanka Steven Naismith, goolkaasi oo ahaa gool uu madaxa ku dhaliyey. Goolkaasi ay dhashatay kooxda Everton gebagabadii qaybtii hore ee ciyaarta ayay aakhirkiina ay kusoo dhammaatay 90kii daqiiqa ciyaartaasi loogu talagalay. Dhinaca horyaalka waddankaasi Isbaanishka haddaynu eegno, kooxda Real Madrid ayaa iyadu barbara gashay.
Ciyaar aada u xiiso badnayd oo dhex martay labada kooxood ee Barcelona iyo Sevilla ayaa ahayd mid aada u xiiso badan. Ciyaartaasi ayaa labada kooxood iskaga hor yimaadeen horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Daqiiqadii 36aad ee haafkii hore ciyaarta ayaa ciyaartooyga Daniel Alves uu u dhaliyey goolka koowaad kooxdiisa Barcelona, halka daqiiqadii 75aad haafkii dambe ciyaarta ciyaartooyga ruugcadaaga ee Messi uu goolka labaad u keenay kooxdiisa. Daqiiqadii 80aad ee haafkii dambe ciyaarta ayaa kooxda Sevilla u muuqatay inay iska soo bado goolashaasi, ciyaartooyga Ivan Rakitic uu dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta. Daqiiqadii 90aad ayay kooxda Sevilla u suurta gashay inay keensato goolka barbadhaca uu dhaliyey ciyaartooygooda Koke, halka daqiiqadii 90aad ee waqti dheeriga ee ciyaarta ay kooxda Barcelona u suurta gashay inay ka dul tallaabsato kooxda Sevilla uu ciyaartooyga Sanchez u dhaliyey. Ciyaartana waxay kusoo afmeeratay 3-2 ay kooxda Barcelona kaga badisay kooxdaasi Sevilla.
Ciyaarta kale iyaduna xiisaha badan ee dhex martay labada kooxood ee Villarreal iyo Real Madrid ayaa ahayd mid aad u xiiso badan. Daqiiqadii 21aad ayay u suurta gashay kooxda Villarreal inay gool kaga horumarto, goolkaas uu dhaliyay ciyaartooygooda Kani, halka daqiiqadii 38aadna uu ciyaartooyga Bale ee kooxda Real Madrid dhowaan kusoo biiray uu keenay goolka barbaraha. Haafkii dambe ciyaarta markii layskugu soo noqday ayaa ciyaartooyga Ronaldo gool aad u qurux badan u dhaliyay kooxdiisa daqiiqadii 64aad. 10 daqiiqo kadib ayaa ciyaartooyga Givoni ee kooxda Villarreal u suurtageliyey kooxdiisa inay barbardhaca keensato, sidaasina ay ciyaartu kusoo afmeeratay 2-2 ay labada kooxood isla dhaafi waayeen.
Ugu dambeyna horyaalka waddankaasi Talyaaniga haddaynu eegno, labada kooxood ee Inter iyo Juventus ayaa iyagu isku barbardhacay.
Ciyaartan oo ka dhacaysay garoonka Giuseppe Meazza ee iska leedahay kooxda Inter ayaa 90kii daqiiqa ee loogu talagalay waxay kusoo afmeerantay 1 gool iyo 1 gool. Qaybtii hore ciyaartaasi wax goola la iskama dhalin, balse qaybtii labaad ee ciyaarta markii la iskugu soo laabtay ayaa 2 daqiiqo gudahood ay labada kooxood min gool ku kala dhashadeen. Kooxda Inter ayaa ku hormartay dhinaca gooldhalinta daqiiqadii 73aad, ciyaaryahanka Mauro Icardi ayaana goolka koowaad u dhaliyay kooxda Inter, balse daqiiqadii 75aad ayaa Juventus goolka barbaraha ay la timid, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka Vidal, ciyaartana ka dhigay 1 gool iyo 1 gool, iyadoo natiijadaasina ay ciyaartu ay kusoo dhammaatay.
Intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa xubinteenii ciyaaraha ee warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kamaradii Cabdiraxiin Muuse Yuusuf iyo habeyntii Maxamed Deeq iyo anigoo Cabdiraxmaan Bataash oo idiga tegaya kulanti dambe oo xiisa leh, sidaas iyo nabadgelyo.